Hagaag, dhanka federaalka su-aal iyo laba kaaga weydiiyo. Dowladda federaalka ah weli madaxdeedu, marka la eego khudbaddii madaxweynuhu uu ka jeedinayey furitaankii kalfadhiga baarlamaanka maalin ka hor, waxay ku adkeysanayaan nooc doorasho oo qof iyo cod ah inuu waddanka ka dhacayo. Puntland arrintaas inaysan suurtagal ahayn bay hore u sheegtay. Ilaa hadda wax ma iska bedeleen ra'yigiinii ahaa doorashadaas dowladdu ay ku baaqaysa ma dhici karto? Wadahadalse ma bilowda?
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Horta arrinta wadahadalka ayaan ugu horeynayaa. Maalmahan dambe oo dhan waxaa laga shaqaynayey suurtagalnimada ah inuu dhaco wadahadal. Haatanna weli iskudaygaasi ama dadaalkaasi ma rajo dhicin oo ma rajo dhigina, waa lagu jiraa hawsheedii. Waxaan rajaynaynaa insha Allah arrintaasi inay qabsoonto. Puntland dhinaceennana diyaar ayaanu nahay haddii lahaydmo waktiga ugu suurtagalsan, iyadoo la xeerinaya arrimo badan oo dalka ka jira haddii aan lahaydmo. Taas waa mid. Midda kale waxa weeye, ka sokow in ay dowladda dhexe sheegtay inay rabto inay dalka ka fuliso doorasho hal cod iyo hal qofa, haddana taas waxaynu isla ognaa wakhtiga ayaa beeniyey, sababta wakhtigii waa gudbay. Hadda waxaa lagu jiraa xilligoodii, ama ha noqoto golihii aqalada, labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka sare, ama ha noqoto madaxweynaha oo bisha labaad ee sanadka soo socda xilligiisu ku egyahay. Waxay taasi ka dhigan tahay suurtagal la'aanta in dalka ay ku qabsoomi kardho doorasho guud ee hal cod iyo hal qof lagu galo. Waxaynu kaloo ognahay in aasaasiyaadkii, khaasatan dhinacii sharciga ee doorashadaa sahli lahaa, inuusan jirin. Macnaha waa jidhaa documentiyo ama warqado ay si aan la tashi la'aana ay ku meel marisay, madaxweynuhuna ku saxiixay, dowladda federaalka ku meel marisay, laakiin taa kama dhigna inay ku matalayaan dowladaha xubnaha ka ah oo ayagu dalka gacanta ku haya. Marka arrimahaas insha Allah waxay qayb ka noqon doonaan waxyaalaha la isaga imaan doonaan. Puntlandna positionkeedu waxa weeye in la isu yimaado oo laga tashado sidii dalkan doorasha uga dhici lahayd wakhtigeedii haddii Alla idmo.
Waa hagaag. Wadahadalkaasoo kale hadduu qabsoomi waayo ama laysku afgaran waayo, sidii hadda ka horba wadahadallada qaar dhacday, maxaa xigi kara?
Kama sii hordhacayo, laakiin madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa mowqifkiisu waa cad yahay. Mowqifkiisu waxa weeye in dalkan Soomaaliyana la badbaadiyo oo uu helo dowladnimo ku dhisan hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey, Puntlandna ay noqoto inay ku yeelato doorkeedii ay ku yeelan lahayd arrintaas, Puntlandnimada iyo dowladnimadeeda iyo ka shaqaynteeduna ay noqoto tiirka koowaad ee iyada la badbaadinayo, si ay markaa gacanteeda uga geysato dowladnimada iyo dhismaheeda Soomaaliya ee ku dhisan federaalka. Marka taa kama sii hordhici karo xilligeeda iyo markaas siday u egtahay talada ka soo baxaysa haddii lahayd.
Aqoon-yahano siyaabo kala duwan uga hadla marka laga hadlayo arrimaha khilaafka soo laalaabta, waxaa marar badan calaamad su-aal laga keenaa sababta Puntland khaladaadka dowladda federaalka ah iyo waxyaabaha la baalmaro ay mar walba iyadu ugu dheganaato, oo mararka qaar dan badan oo Puntland lahayd ay taa ku lunto wada shaqaynta markay xumaato. Marka mandate-ka Puntland baa dadka qaar isweydiinaya, oo ah Puntland ma waxay u dhisantahay danaha iyo dadkeeda, shacabkeeda gudaha inay ka shaqayso, mise federaal iyo Xamar iyo siyaasadda hala inay waqtiga ugu badan ku lumiso?
Waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa dadka inta badan way ogyihiin ujeedooyinka aasaaska Puntland. Puntland laba tiir baa waxay ka mid ahaayeen ujeedooyinka aasaaska. Tiir wuxuu ahaa in Puntland dhulkeeda iyo dadkeeda loo sameeyo dowladnimo iyo maamul iyo kala dambeyn. Tiirka labaadna wuxuu ahaa in Soomaaliya la raadiyo oo lagu raadiyo hanaanka federaalka. Wax badan ayaa lagu guulaystay. Waxaa lagu guulaystay in maanta dalka uu leeyahay dastuur kumeel gaara oo ah hanaankii federaalka. Waxaa lagu guulaystay in dalka ay ka dhismaan dowlado xubno ka ah dowladda federaalka si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka. Puntland marka inay codkeeda mar walba ku difaacdo hanaanka federaalka waxay qayb ka tahay inay rabto inay hubiso dalkan inay ka jidho dowladnimo Soomaaliyeed, inay hubiso in dalkan ay ka jidho amni iyo kala dambeyn, inay hubiso in dadkan dadkiisu uu helo adeegii dowladnimada uu u baahnaa, laakiin aysan dhicin Puntland inay samayso horumar iyo iska socosho iyo developmentigeeda ay ku mashquusho, dalkii intii kalena uu isku hoosdumo. Taasna Puntland ma rabto. Waxa weeye in dalku uu dhismo, dowladnimo la helo iyo kala dambeyn iyo amni. Taasaa keenaysa marka codka Puntland mar walba inuu jiro. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa, dadku inta badan markay Puntland soo hadal qaadayaan arrimahaas waxay fiirinayaan markii dalka aysan ka jirin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Laakiin maanta dowlada ayaa jira: Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Dhammaantood waxay u taagan yihiin inay cod midaysan sida Puntland oo kale ugu hadlaan.
In la ilaaliyo dowladnimada dalkan ee ah hanaanka federaalka ku dhisan, sababtoo ah taas ayaa waxay difaacaysaa iyagana jurisdictionkooda sharciyadeed ee jira oo ay Puntlandna qayb ka tahay.
Waxaa socdaa nidaamkii ururada siyaasaddu ay ugu gudbi lahaayeen wejiga labaad ee buuxinta shuruudo guddigu ay ku xidheen. Xukuumaddu waxay aasaastay urur siyaasadeed la yidhaahdo Kaah oo hadda meelo badan xafiisyo ka furtay. Shacab badan waxay shaki gelinayaan urur siyaasadeedka Kaah in loo isticmaalayo hanti dowladeed iyo shaqaale dowladeed. Intee in leeg baa lagu kalsoonaan karaa dimuqraadiyad uu garhwadeen ka yahay ay garhwadeen ka tahay xukuumad urur siyaasadeedkeedii laga shakisan yahay inuu hantida dowladda u isticmaalayo hirgelinta barnaamijyadiisa siyaasadeed ee xisbiga?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Run ahaantii waxa weeye waxaa Ilaahay mahadiisa dadku maanta inaysan su-aal gelinayn dalkan dimuqraadiyada ma ka hirgeli kadhaa mase kama hirgeli kadho, laakiin laga hadlayo sharciyadda ku xeeran dimuqraadiyadda iyo processkeeda iyo geedi socodkeeda. Waxaynu wada ogsoonnahay hanaanka dimuqraadiyaddu ama hanaanka xisbiyada badani inuu yahay arrin ku cusub dowladnimada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Puntland. Waxaynu ognahay isku dayo hore ayaa jiray, laakiin aan si buuxda u dhammaystirmin, inkastoo aasaas badan lasoo dhisay. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah xukuumaddan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in bilihii ugu horreeyey ee xilligaba la bilaabay. Si loo ujeeddadii loo bilaabayna waxay ahayd oo horey loogu bilaabay wax alla wixii caqabad imaan kara in loo haysto muddo ku filan oo lagu xallin karo. Tusaale, haddii maanta sanadkii ugu dambeeyey la bilaabi lahaa oo sanadkii ugu dambeeyey markii la bilaabo coronavirus inuu imaan lahaa sida hadda dhacday oo kale oo uu dib u dhigi lahaa, waxaa imaan lahaa fashil inaan barnaamijkaani shaqeeyeen. Laakiin taas ayaa waxay keentay in barnaamijkan horey laga bilaabo si waqti ku filan loo haysto. Waxaa soo haray arrimahan dhaliilaha ee la xusayo ee ah waxaa la isticmaalaya hantidii dowladda oo ka isticmaalaysa, waxaa la isticmaalaya shaqaalihii dowladda. Sidaas maaha. Waxaa naga go-an haddii lahaydmo in ururka Kaah uu yeesho xuquuq la siman xuquuqda ay leeyihiin ururada kale. Haddii ay dhacdo, dadku waxaynu ognahay maanta waxaa la iiga warbixinayay Buuhoodle, degmada magaalada Buuhoodle markii laga furay ururka Kaah, dadkii 300 oo qof ayaa lagu talagalay inay yimaadaan shir, haddana meel la kala istaagay ayaa la waayay. Dadkii oo dhan ayaa soo baxay. Waxaa dhici kardha inay, maxaa la yidhahdaa, agaasimayaal oo civil servants ah, waxaa dhici kardha saraakiil dowladeed intay soo tagaan qalbi wanaagga ay hayaan oo ay u hayaan dalku inuu ka baxo habkii hore oo u gudbo habka kale, inay shirkii soo istaagaan, sawiraduna ku dhacaan, taasna loo turjumay inay Kaah iyadu ololeynayso inay dadkii rabto inay ka wada mid dhigto, maxaa la yidhaahdaa, si ka baxsan sharciga inay ka wada mid dhigto ururka. Laakiin sidaas maahan. Waxa weeye dad ku filan inay Kaah u buuxiyaan khaanadaha ka bannaan iyo meel walba ayaa Puntland ku nool, maasha Allah. Dadkuna aad ayay usoo dhaweeyeen. Dadkana waxaan rabnaa sidaas si lamida ururada kale laftigooda inay helaan dad, sababta barnaamijka dimuqraadiyiintu waxa weeye inuusan noqon hal urur, laakiin la helo ururo badan oo ku tartama golayaasha deegaanka doorashadooda, si ayna kugu soo baxdo saddex xisbi, maxaa la yidhaha, Puntland ay leedahay haddii lahaydno. Marka annaga waxaan ballan qaadaynaa xataa hadday khaladaad dhacaan, processkan waa cusub yahay, hadday xataa khaladaad dhacaan, khaladaadka in la saxo.
Tan hantida dowladda kamaad hadlin, iyada dadkaad ka hadasho.
Hantida dowladda macnaha isku luuqad baan kaga hadlayay. Waxa weeye hadday dhacdo in khaladaad yimaado, khaladaadka waxaan diyaarunaa inay saxdo. Dad badani hadda waxay fiirinayaan, waxaa leeyahay Kaah meel walbay xafiiska fadhay, degmooyinka o dhan bay marayaan, lacagtii dowladda isticmaalayaan. Sidaas maaha. Kaah hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd xubnaha kale ee soo gelaya, ayaa waxay bixinayaan contributionkooda, taas ayaana lagu shaqaynaya. Waxaan rabaa dadku inay taas ogaadaan.
Hantida la xusaya waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, gaadiidka mas-uuliyiinta ay wataan waa gaadiidkii dowladda. Gaadiid xisbigu leeyahay inay kaxaystaan bay ahayd. Shidaalka ay ku shubtaana dabcan kaalmaha dowladdu shidaalka ka qaadatay ka qaataan, oo waxyaabaha taasi aan caddayn kale weyn u baahnayn. Warbaahintii dowladday si gaara u isticmaalayaan oo ururada kale aysan ka dhex muuqan sida Kaah uga dhex muuqato. Arrimaha weeye arrimaha carabka lagu dhufanaya. Maxaad hadda dadka u sheegaysaa oo aad ka sixi doontaan arrimahaas oo dhan inaysan soo noqonin?
Waayo, waxyaalahan rabnay inaan saxno macnaha sheega waxaa ka mid ah, haddii marka horena hadalkayga ku jidhay, dadku xiise weyn ayaa la qabaa. Xiisahaas dhexdiisa hadday dhacdo inay khaladaad yimaadaan farsamo, waxaanu diyaarunahay inaan saxno. Ururka keliya ma ahan, annaga waxaa mas-uuliyadda naga saaran tahay madaxweynaheenna iyo golaha xukuumadda iyo dowladdaba golayaasheeda, waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay inaan ilaalino dadkiina u adeegno, ilaalinana shuruucdii. Waxyaalaha dhacaya waxaa ka mid a, tusaale, anoo wasiira gaarigii wasaaraddu ay lahayd arrimaha gudaha wata, Inaan shaqo u baxo oo aan tago, kaba soo qaad Boosaaso, aan maanta tago, shaqadii dowladda aan qabanayo oo aan hayo, shaqadii dowladda anoo ku jira baa waxaa dhacaysa inaan soo booqdo oo soo maro xafiiskii, laakiin aanan u socon shaqo kaa inaan fuliyo. Taasoo kale ayay marka ku imaan kardhaa. Laakiin waxaan rabaa aan dhammaystiro. Laakiin waxaan rabaa waxyaalaha qaarkood waa fahmaya. Waxaan rabaa waxyaalaha qaarkood hadday dhacaan, marka hore waana kusoo celceliyey inaan diyaaruna inaan saxno. Hadday dhacdo faham darro ah in hantida dowladda loogu adeego urur gaara si gaara, arrintaas waxay ka mid tahay waxyaalahan diyaarka u nahay. Waxaa dhici karta barashada inay ka mid tahay, laakiin waxyaalahan diyaarka u nahay inaan saxno haddii lahayn hadday dhacday.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad.